الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa farxad noo ah inaanu halkan baarkinka weyn ee Hallayo ku yaala ee magaalada Hargeysa u jira 10 kilomitir ama 15 kilomitir si ay tahayba, waxaan ku soo dhoweyneynaa gaadiidkii biyo dhaamiska ka qayb galay oo ah, saa arkaysaan, toddoba gaadhi, badankooda yihiin amba hal gaadhi mooyaane inta kale 100 foosto ay qaado, kuwaasoo ka soo shaqeeyey taakuleyntii biyodhaamiskii abaaraha ee gobollada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil. Baabuurta galbeed ka shaqeysay hadda Hargeysa iyagu joogan waa laba baabuur. Waxaa ka shaqeeyeen gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd ayay ka soo shaqeeyeen kuwaasu, waana yaalaan xeradii bay yaalaan. Hase haatee halkan waxaanu ku soo dhoweyneynaa gaadiidkan toddobada ah iyo oo laba boyd hadhay oo ku hadhay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, weli ay shaqo halkaa ka hayso. Intan timi maanta oo dabada taagan sawiradan ka aragteen waa booydihii qaranku lahaa ee cid kale aanay la lahayn. Booydahaasu muddo 4 bilooda ayay shaqaynayeen oo ay abaartii ka shaqaynayeen. Bilowgii u horreeyey 27-kii bishii Disembar 2020-ka ayay shaqada bilaabeen qaarkood, oo ay ka bilaabeen gobolka Togdheer, magaalada Burco, galbeed iyo bari laba booyood baa ka bilaabay, kuwa caadi ka dambeeya ah. Inta dambena Saraar iyo Sanaag iyo gobolka Maroodijeex isku mar baanu bilownay oo baahidii jirtay. Waxaa ka dambeysay Saaxil oo iyadu bishii u dambeysay iyo Gabiley, waad oran karto labadii wiig ama saddexdii wiig u dambeeyeyba ka shaqaynayeen Gabiley iyo Saaxil, waayo iyagu haraadkooda ka yara dambeeyey oo Maroodijeex baa ka horreeyey. Hawdka Maroodijeex ayaa ka horreeyey, hadday tahay Sallaxley iyo Sabawanaag iyo Cadaadley, saddexdaa degmo ayaa ka horreeyey. Baabuurtaas waxay shaqeeyeen muddada 4ta bilooda, isku darkii waxay waraabiyeen in ka badan 466 tuulo oo dalka gudihiisa oo sideedda gobol aan soo sheegay ah. 466 tuulo ayay dhaamiyeen. Waxay dhaamiyeen in ka badan 776, muxuu ahaa, load oo loadkiiba 100 foosto u dhigmo, taasoo u dhigmaysa 777,600 oo foosto. Maalin kasta waxay qaadi jireen 700 oo foosto ayay maalin kasta qaadi jireen oo dhaamin jireen, taasoo keentay runtii in dad fara badan iyo xoolo fara badan ay noo badbaadiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaashii gobollada iyo maayarada aad nooga shaqeeyey ee gacanta ku hayay booyadahan ee ku dadaalayay sidii dadka u gaarsiin lahaayeen biyaha. Haddaanay booyadu jirin, ilaabaa ka horreeya, haddaan Ilaahay jirin subxaana wa tacaala, uma dabadeedna booyadahaas aanay noo shaqaynin, maanta wax badanoo xoolaheena dadkeena abaa yani laga soo sheegi lahaa dhibaato weyn oo geeri ku dhowaata laga soo sheegi lahaa. Laakiin nasiib wanaag, gaadiidkan arkaysan walaalayaal, waxa aanu bilowgeeda iibinay oo xukuumadda loo iibiyey, gaar ahaan loogu talagalay biyodhaamiska keliya oo waqfi u yihiin biyodhaamiska, toddoba booyadood. Toddoba booyadood waxaa isugu tegey ganacsatadii iyo xukuumaddii waagaa uu hogaaminayey madaxweynihii hore qaaliga ahaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo berigaa iyo guddidii abaaraha ee hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici, ay garteen iyo guddidaasuba waa isku dhafka ahayd ee ganacsatada iyo culummada iyo xukuumadda ay ka mid ahaayeen. Waxaa la garanay inaan iibino toddoba booyadood. Intii xukuumadda jirtay uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan ku darnay laba booyadood oo kale 100 foosto qaada ayaan ku darnay. Halkan waxaa ku haysaan sagaal booyadood bay maanta yihiin oo qaranka u shaqeynaya, qaranku leeyahay. Maanta iyagoo nabad qaba, bad qaba ayay ku soo noqdeen xaruntoodii oo insha Allah geerishkii baanu geyn doona dhowaan, waana arki doontaan. Booyahaas waxaa loogu talagalay khaas u yihiin biyodhaamiska. Intii ay shaqeynayeen 7 sannadood ama 4, 5 sano, 6 sannadood aan idhaahdo, 17-ka marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2021, waxaa garanaysaan inay tahay 4, 5 sannadood. Shantaas sannadood ay shaqeynayeen booyahaas, wax dhibaato weyn oo ku dhacay, booya qaarkood baa loo xidhay injiinka sababtoo shaqo badan ay qabanayeen, dhas fara badan oo ku dhacay darteed ayaa hawshaas soo gaadhay, laakiin inta badan way bid qabaan, way bad qabaan. Booyadahaas runtii waxay naga kaafiyeen markaanu qiimeyno lacag ka badan $400,000 bay noo seefgareeyeen, $400,000 ay noo seefgareeyeen. Toddobadii booyadood u horreeyey qiimahoodu wuxuu nagu joogay $370,000. Laba booyadoo dambe ee aanu ku darnayna $105,000 ayay yihiin. Marka laisu geeyo waxa weeyaan afartaa boqol iyo toddobaatanka iyo 105-taa, waxa weye $575,000 bay nagu joogaan booyadaheenaas. Laakiin biyaha badbaadiyeen, dadka badbaadiyeen, maanta marka la qiimeeyo 450,000 wax ka badan ay inoo seefgareeyeen booyahaas maanta. Marka sanadihii hore ee abaara ka shaqeeyay haddii lagu daro iyo sanad kale oo shaqeeyay haddii lagu darana, waxaaba inoo joogaan waa macaash bay inoo joogaan weeyaan. Yacni in ka badan $500,000 ayay ka qaalisay, ayay kuwii horena badbaadiyeen. Halkan 450 bay badbaadiyeen oo kun oo dollar. Sidaa darteed wax kasta oo qaranka loo hayo loo ilaaliyo sidaasaa loo aaya lagu aayaya. Marka waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweyne Qaranka Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo taladiisuna ay ahayd booyadaha in lagu xejiyo, lagu faraadeego, la ilaaliyo marka loo baahdo keliya uun, gaar ahaan biyo dhaamiska loogu talagalay. Waa booyado waqfiya, waa booyado aynu Ilaahay ugu dhawaanayno. Dadkii wax baxsaday ee lacagta soo baxsaday hore iyo xukuumadduba waxay ugu tala gashay inay waqfi ahaadaan oon hawl kale la gelinin. Wixii Ilaahay uu keenay emergency maan sheegin, dee daadad leh, wax kale leh, taas maan sheegin. Oo dabcan dee hay-adda aafada qaranka hogaamiye mudan Faysal Cali Sheekh oo isagoo ka mas-uula kana mida guddida yani maaragtay la dagaalanka kahortaga musiibooyinka oo ay wasaaradda xubin ka tahay, wasaaradda awqaaftu xubin ka tahay, hogaaminayana madaxweyne ku-xigeenka Qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, ayaa hawshaana aan ka wada shaqaynay, ka wada mas-uulnahay. Hadday tahay wasaaradda biyahana waanu ka wada soconnaa. Markaan eegno hay'adihii muxuu ahaye ajnabiga ahaa ee nacaawiyey ee u horreysay Save the Children Fund, marka la eego intay qabteen iyo intay booyadeenu qabteen, intay booyadeenu qabteen baa labalaab ka badan waxay matareen. Haddii xagga kharashka la eegana iyagana kharash badan, waayo ay booyada kareynayeen, inaguna biyo shidaal baynu ku shubanaynay booyadaheenna. Maanta waxaan ku faraxsanay iyagoo bad qaba oo nabad qaba inay xaruntoodii kusoo laabteen, kusoo noqdeen, oo aanu leenahay way mahadsan yihiin darawaliintii ka shaqeysay iyo geerishbooti ka shaqeynaysay la socotay. Sidoo kale saan horeba u sheegay, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobollada sideedda ah ee u horeyso Sool, Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil iyo gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley, oo intaba ka soo shaqeeyeen madaxdii naga shaqeysay ee naga caawisay. Waa u mahadnaqayna ee dalka sida wanaagsan uga cadaalad falaysay. Kiyubay geliyeen dadka, cidda kolba cidda kasii baahi badan ayay ka bilaabeen, meesha lagu baahi badan yahay ayay ka bilaabeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxweynaha Qaranka Somaliland oo runtii isaguna ku deeqay ama maxaan kula amray in la bixiyo kharashka shidaalka, sidoo kale kharashka dayactirka baabuurta iyo spare partka iyo dareewalinta oo iyaguna kharash ziyaadaha, maadaama ay shaqeynayeen xilli adag, kharashkooduna aad u yaro kordhay oo fara badnaa. Intaba madaxweynaha qaranka oo naga caawiyey waa u mahadnaqaynaa. Waxaana inu tusaysaa isku tashigu qiimaha uu leeyahay iyo dadaalka loo dadaalo in gacmaheenna aynu wax ku qabsanno. Gacmeheenna in biyo kaga dhergeyna, waxaan haysano leenahay aynu wax ku qabsan karnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadda Ilaahay subxana watacaala. Bisha Ramadaanna waxaan Ilahay ka baryayaa inuu acmaasheena naga aqbalo. Sidoo kale Ilaahay xanuunadeena haya, Ilaahay oo ummaddeena ku dhacay, Ilaahay deg deg uga caafimaadiyo, ku caafimaadiyo abaartii Alla.